Waxaa lagu guuleystay iskuday lagu xirayo fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, deegaano duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan.
Tan iyo markii ay soo baxday cabsida la xiriirta inay fatahaad ku dhufanayso magaalada Beledweyne, ayaa ganacsatada deegaanka oo kaashanaya dadka shacabka waxa ay bilaabeen inay biyo-xireenno ku sameeyaan meelaha ay biyaha ka soo galaan magaalada Beledweyne. Ganacsatada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay inay biyo-xireen weyn u dhigaan deegaanka Helikiliyo oo ahaa goobta ugu daran ee biyuhu ay kasoo bixi jireen, kuwaasoo barakicin jiray xaafadda Kooshin oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Beledweyne. Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruur, gudoomiyaha Dahabshiil Group gobolka Hiiraan, iyo xubno oo horkacayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku howlanaayeen biyo-xireenka laga sameynayo deegaanka Helikiliyo iyo deegaanada kale ee magaalada Beledweyne. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruur marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen biyo-xireenkan deegaanka Helikiliyo iyo deegaanada kale ee magaalada Beledweyne.
Hilikiliyaan weli joognaa. Hilikiliyo waad og tihiin, magaalada Beledweyne culayska ugu weyn oo fatahaadda biyaha waxay ahayd Hilikiliyo. Hilikiliyo waxaa shaqadeeda la bilaabay 30-kii bishii hore ee naga tagtay ilaa bishaanoo maantay 6 ah. Waxaad mooddaa ilaa hal usbuuca lala xarbinayay biyahan, magaaladuna way degan tahay, alxamdulilah. Mahadda Ilaahi subxana wa tacaala ayaa iska leh. Waad arkaysaan, halkaani waa keli aan hadda bixinnay oo biyaha lagu celinaya ad arkaysaan, laakiin waxaa ka horreeya magaalada meeshii biyuhu ka soo bixi jireen oo ilaa saddex irdooda waa xihan tahay. Shalay keliya meelo yaryaroo biyuhu ka baxayeen oo isla xaafadan kilikeliyaha waxaa la dhigay dhowr kun oo jawaan, 3000 oo wax yar dhiman. Intaas ilaha yaryarkaa weeye. Ilaha waaweyn oo muhiimka waxaan doorannay inaan kanaalkan dhigno, kanaalkanoo baaxaddiisa hadda dherarkiisa aan ku qiyaasayno inuu ilaa 4 kilomitir meelahaas inuu yahay aan qiyaasayno, Allahu aclam, laakiin qiyaasteenna waa sidaas oo injineeraa nala jooga.
Camalow Cali Geedi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne, islamarkaana si mutadawacnimo ah u tagay deegaanka Helikiliyo si uga qayb qaata biyo-xireenka, ayaa bulshada Beledweyne u soo jeediyey baaq ku aadan inay ka qayb qaataan biyo-xireenka fatahaadda webiga Shabeelle ee maalmihii ugu dambeeyey laga sameynayey duleedka magaalada Beledweyne.
Maantay ilaa isbuucyadan ilaa maalmaha ilaa 10-kii maalmood lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynaya Helikiliyo. Maasha Allah, waa ku guuleysanay. Xilligaa magaalada waa laga qaxi jiray. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa ku mahadsan. Looma kala harin, hooyooyinkii, waxgaradkii, dhallinyaradii, ganacsatadii intii dhammeed looma kala harin. Waxaa dhacday waa celinayne meeshii ku habboon inay baalla ka shaqeysa baallaan u dirayne, meeshii jawaan ku habboon jawaan u dirayne. Waxaan dhignay intaas oo kun oo jawaan, intaas oo kun oo jawaan hal meelaan waxaan dhignay 2600, 2622 laba jawaan hal meelaan dhignay. Meeshii jawaan ku habboon jawaanaan dhignay, meeshii baallo ku habboon baallaan saarnay, meeshii buur ku habboon buuraan dhignay. Marka waxaan leenahay aan isgarabsanno, dhidhiyo dhabarka goda ha dhoobnaani dhabeha dhaqaala sare u dhiga.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo booqasho ku tegay deegaanada biyo-xireennada laga sameeyey ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in shaqo wanaagsan laga qabtay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada biyaha laga xiray, isagoo ugu baaqay bulshada Beledweyne inay garab istaag u muujiyaan si looga baaqsado barakac mar kale ka dhaco Beledweyne.
Maantana shaqadii ay qabteen ganacsatada oo xaajiga ugu horeeyo ayaan hadda joognaa. Runtii Helikeliyaan joognaa. Magaalada haddii shaqadan aysan jiri lahayd, bacdallahi subxana wa tacaala, magaalada mar horaa laga bixi lahay. Ilaahay wuxuu qadaray shaqadii inta laga qabtay iyo hawshii inta laga qabtay in maanta magaalada lagu joogo.
Waa markii ugu horreysay oo dadaalo noocaana la sameeyo tan iyo markii fatahaadii weyneed ee dabayaaqadii sanadkeena kasoo gudubnay ku dhufatay Beledweyne. Ha yeeshee tallaabadan biyaha lagu xirayo ayaa rajo wanaagsan gelisay shacabka magaalada Beledweyne oo inta badan xiliyadan oo kale isaga barakici jiray guryahooda.